Waxaa noo bilowday ololaha tallaalka hepatitis B.
Cagaarshowga waa dilaaga bini'aadanka.
Alwiqaayatu khayrun min alcilaaj. Isdaaweynta waxaa ka muhiimsan ka hortagga.
Cagaarshowga B ka hortag, noloshaada badbaadi.
Qaado tallaalka.
Ka fogow cudurka beerka.
Ilmahaada tallaal, mustaqbalkooda badbaadi.
Cagaarshowga waa fayras saameeya beerka, wuxuuna sababaa inuu beerka cilladoobo.
Cagaarshowga noociisa B waa laga hortagi karaa ee talaal qaado maanta.
Cagaarshowga waa dilaa qarsoon.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan dadweynaha ku nool degmada Jalalaqsi iyo nawaaxigeeda in isbitaalka Tawakal ee degmada Jalalaqsi uu keenay tallaalka Hepatitis B-ga. Fadlan hore u gaar isbitaalka Tawakal. Sidoo kale, isbitaalka Tawakal ee degmada Jalalaqsi ayaa qiimo dhimis 50% ah ku sameeyay qaybaha kala duwan ee baaritaanka.
Qaybo kaleeto loo sameeyo qiimo dhimis, qaybahaasoo ah qaybta shaybaarka, qaybta hooyada dhallaanka, qaybta kombiyuutarka, iyadoo loo sameeyey 50% qiimo dhimis ah, maadaama la galayo bishii Ramadaanka awgeed. Intaasoo soconaya qiimo dhimiska, inay dhammaan ka faa'iidaystaan dadka degan Jalalaqsi nawaaxigeeda, ayagoo ka faa'iidaysanayo qiimo dhimistaas oo isbitaalka sameeya 50% ah. Dhammaanna waa mahadsantiin, insha Allah.
Bismillah, magacayga waa Dr. Yuusuf Khaliif Cali, ka howlgalo Tawakal Hospital Jalalaqsi. Waxaan rabaa halkan inaan ka ogeysiiyo dhammaan bulshooyinka degmada Jalalaqsi iyo nawaaxigeeda in aanu bilaabeyno ololaha talaalka cagaarshowga qaybta B-da, maadaama oo bulshada inta badan saameyn ku leedahay cagaarshowga. Cagaarshowga waxaa ognahay adduunyada wuxuu saameeyey wax ka badan 296 milyan oo qofood ayuu ku dhacay. Sanad kastana waxaa u dhimato 1.3 milyan oo u dhimato. Sidaas darteed waxa uu saameyn ba'an ku hayaa ummadda oo dhan. Marka waxaan rabnaa inaan anagoo ka faa'iidaysanayno jaaniskaas inaan bulshada reer Jalalaqsi uga faa'iideyno talaalka, maadaama cudurkan waxyaabaha loogu hortegi karo ugu fiican ay tahay in loo sameeyo bulshada talaal. Haddii uu qofku talaal qabo, wuxuu ka badbaadayaa inuu ku dhaco cagaarshowga qaybta B-da. Cagaarshowga wuxuu saameeyaa beerka, waa caabuq ku dhaco beerka. Marka hadhow wuxuu noqon karaa in beerka uu adkaado, inuu kansar ku noqdo, inuu qofku u dhinto. Marka maadaama waxaas dhan loo gudbi karo in laga hortago, waxaanu sameynay ka hortag ah tallaal. Marka anagoo ugu faa'iideysanayo jaaniskan, dhammaan bulshada reer Jalalaqsi waxaan rabnaa inay nagala qayb qaataan, khaasatan bahda caafimaadka in nagala qayb qaadato ololaha talaalka. Bulshada qeybaheeda kala duwan oo dhan waxaan ka codsanaynaa inay nagala qayb qaataan in wacyigelinta bulshada la gaarsiiyo, istalaalaan si looga hortago cagaarshowga qaybta B-da ah. Ololaha talaalka wuxuu muhiim u yahay bulshada qeybaheeda kala duwan. Ayadana waxaan rabnaa inaan bulshada ugu faa'iideyno talaalka ay ka qayb qaataan, maadaama bishii barkeysna soo socoto. Ayada naftigeeda waxaa waaye in xisaabta lagu sii daro oo dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan